Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaara oo uu maanta martiin noogu yahay Doctor Maxamed Amiin Faarax oo ku magac dheer RK. Waa musharax madaxweyne oo u tartamaya xilka madaxtinimada wadanka Soomaaliya. Ma aha markii koowaad ee uu kasoo muuqdo shaashada SSTV. Marar hore ayaan waraysiye isugu nimid, waxaana mar kale nasiib u helay in aan kula kulanno magaalada Nairobi ee caasimada Kenya. Waxaan ka wareysan doonaa ama aan inta barnaamijku socdo aynu wax ka weydiin doonaa arrimaha doorashooyinka Soomaaliya ee haatan ka socda wadanka iyo sidoo kale qodobo kale oo inoo raaci doona. Doctor Maxamed Amiin, aad baan ugu faraxsanahay mar kale inaynu kulanno. Kusoo dhawow SSTV.
Aniga aad ayaan ugu faraxsanahay inaan mar labaad kulanno, waanan dhowahay.
Way RK, horta ma isu taqaanaa magacaas mise waa lagugu xantaa?
Magaca official waayo, hooyaday ay bixisay oo keega kale inkastoo magac fiican uu yahay, magaca rasuulku yahay, kanse waan jeclahay maadaama hooyaday ay bixisay.
RK.
RK.
Maxay sababta kugu bixisay, muxuu?
Waa aargude, aarguduu ahaa. Marka sheeko dheer oo hadda inaan hore usii galno waa aargud ahaa.
Laakiin waa magac hooyo.
Magac hooyo.
Maasha Allah, aad baa umahadsan tahay. Maxamed Aminow, musharax madaxweynead tahay. Horey baynu waraysi aynu u yeelanay aada ugu sheecaysay ama aad ugu sheegtay inaad musharax madaxweyne tahay. Xisbi siyaasadeed baad madax ka tahay oo dabcan isagana xisbiyada haatan Soomaaliya ka jira ee guddiga doorashooyinka ay horey u baaskareeyeen ka mid aad madax ka tahay. Doorashada Soomaaliya muddo 8 bilood ku dhow oo rakaata ay soo martay oo isjijiid dheer kadib, waxaad moodaa hadda in dhinac wax u socdaan. Bal marka adigu aada qiimeyso, see wax u socdaa?
Horta marka hore intaanan hooshaa gelin, waxaan salaamayaa SSTV shaqaalaheeda iyadoo ay wareysanaya Soomaali weyn, adduunka caalamkiisa meel kasta ay ka joogaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddii aan usoo noqdo su-aasha aad weydiisay, waad og tahay doorashada marxalado badan ayay soo martay. Maanta waxaa la isdhihi karaa meeshii ugu fiicneed ayay maraysaa, maxaa yeelay mar haddii lagu wareejiyey ra-iisul wasaaraha hooshii, ra-iisul wasaarihiina uu howl badan uu qabtay, inkastoo ay dhaliilo badan ay jiraan oo bini aadanka sidiisaba dhaliishiisa ma dhammaato, laakiin waxaan aaminsannahay inay shaqo fiican qabteen.
Way shaqadu waa kala tahay. Aqalkii sare ee baarlamaanka waa la doortay, qeybo kamida, qeybo kamidana waa harsan yihiin. Golihii shacabka iyadana sidoo kale qaraar bay soo saareen madaxa dowlad goboleedyada iyo ra-iisul wasaaruhu, qolooyinka laisku yidhahdo madasha qaranka. Waxaa diiday musharaxiintii madaxweynaha oo iyagana maaragta arrintaasi ka hor yimid. Si guudna muddo rakaato ahoo badan bay doorashadani soo martay. Ma isleedahay qaabka hadda uu wax ku socdo marka la fiiriyo doorashadani waxa ay u socotaa hab aad u qurux badan oo nidaama, isla markaasina guul ku dhammaan doonta?
Horta marka hore sideedaba doorashada maanta waxa heerkan soo gaarsiiyey waanu ognahay Soomaalida ayadaama daacad ka ahaynba inay macnaha wax hagaagaan, laakiin qaabka hadda ay u socoto waa un weli mar haddii aysan doorashada ahayn qof iyo cod oo aysan shacabka wax dooranaynin ee marba ay tahay doorasho dadban. Doorasho dadban sida aan garanayno waa isqabqabsi badan uu ka dhici, laakiin annaga fikri ahaan waxaan aaminsannahay inay macquul tahay isu soo dhawaashaan, inay macquul tahay sidii la rabay inay tahay haddeer.
Way diideen qolada musharaxiintu, inkastoo waan waan la galay oo kulamo la qaatay. Adigu aragtidaadu ma aragti gooni u taagan oo markaasi hadba meesha un aad u aragta maslaxada markaas ku aadataa, mise cid aad aragtida ka midaysantihiin baa jirto oo markaasi aad qayb ka tahay?
Aniga shaksiyan waxaan la qabaa musharaxiinta, waxaan la qabaa diidmada ay diideen. Taana waxay u diideen wax kale ma ahan, waxay meeshaa ka dhex arkeen in ay noqonayso aqalka sare. Waan ognahay wixii ka dhacay, kan hoosena waxay u arkeen oo golaha shacabka waxay u arkeen sidoo kale inuu wax u dhici doonaan. Taa macnaha waxay keenaysaa in dowlad goboleedyada ay wax oo dhan gacanta u galaan, ama madaxweynaha maanta waqti xilligiisii dhammaaday, maadaama uu asaga ilaa iyo saddex dowlad goboleed ku xiran yahay, inay waxaa gacanta u galaan. Marka anaga waxaan fikriyan ama xisbi ahaan hadday noqoto ama shakhsiyan aniga hadday noqoto, aniga waxaan mar walbeeta taageersanahay midowga musharaxiinta, sababtoo ah waxa ay diideen waa wax caam ah oo ummaddan aan dan u ahayn.
Laakiin soo iyaga laftooda lama odhan karo iyaga laftooda dantooday wataan, dan umadeed ma wadaan?
Adduunka sidiisaba horta danta kamaba marnaba, dan la-aan wax shaqeeya ma jiro, laakiin sida ay ayaga hadda ay u hadlayaan waa tan ugu dhow ee wax lagu xallin karo.
Mustaqbalka Soomaaliya muxuu noqonayaa haddii ninkii musharaxina dantiisa keliya wadanayo, kii markaa kursi ku fadhiyana dantiisa keliya wadanayo, kii maamul goboleed xukumaana dantiisa keliya wadanayo, dantii ummadda yaa ka fikaraya?
Nuuro, waa runta, waa su-aal fiican oo fiican qof walba oo siyaasi ama qof walba oo xil raadinaya in la weydiiyo ay tahay. Maxaa yeelay haddii ay Soomaalida danteeda ay ka tashan lahayd 30 sano ama 31 sano oo isdabajiida ay la meereysaa ma aysan jirteen. Baasha meesha ay ka qoruntayba ma ahan haddee ma ahanba. Dhibka jira wuxuu yahay baasha waxay ka qoruntay madaxweynaha yimaada 4ta sano marka la siiyo, 4tii sano oo la siiyo kumaba shaqeeyaba. Wuxuu hamiyaa afarta dambe ee soo socota, wuxuu la dagaalaa madaxda dowlad goboleedyada, wuxuu damcaa inuu bedelo oo kuwa asaga taageersan uu meeshaa keeno. Ayagana waxay fiiriyaan inay kursigooda haystaan. Dagaalka meesha ka dhaco ayaa wuxuu keenaa nin walba oo Soomaali ah inuu maslaxadiisa fiirsado.
Waay, marka nin walba oo Soomaaliya maslaxadiisa gaarkaa fiirsanayo, isla su-aasheedii baan weli kugu celinayaa. Intee in leeg bay dadka Soomaaliyeed kusii jiri karaan hogaamiyaal iyagu isu qasban, isla markaasina qof walba maslaxadiisa gaarkaa uu fiirinayo, maslaxadii ummaddan aan ka fikirayn? Intee in leeg bay Soomaaliya ku jiri kartaa baa is leedahay marxaladda noocaas?
Nuurow, dhibkana haystay ka mid tahay haddaan Soomaali nahay oo hadda 30 sano Soomaaliya dhib ugu filan wax damboo loogu daro. Ilahayna waxaan ka baryaynaa inuu ummaddan quluubteeda soo raacsiiyo, laakiin arrinta waxaa lagu sixi karaa inay noqoto 4ta sano ee soo socota. Horta maadaama hadda weli aanan golaha shacabka aan la dooran, waxaan ani tale ahaan ummadda Soomaaliyeed aan siin lahay, especially odayaasha aan siin lahaa, inay dadka aysan kusoo dooran dhaqaalo, inaysan kusoo dooran qabiil, inaysan kusoo dooran aqoon, ee ay kusoo doortaan qof walba shakhsiyadiisa diiniyan iyo maadiyan, waxa uu yaqaano ummadda, wuxuu u qabtay, inuusan dagaaladii Soomaaliya dhacay ka qaybgelin, nin nadiif inuu yahay oo ummaddan badbaadin kara. Taa waxay keenaysaa inay madaxweyne quman ay doortaan oo ummadda u shaqeeya. Sidaas aanay ila tahay kolley.
Waay, doorashadii hadda golaha sanadka ee ka dhacday Soomaaliya gobolada kala duwan, inkasta oo qaybo weli aysan ka dhicin ay jiraan sidii Hirshabelle oo kale, goobihii ay ka dhacday qaabkay u dhacday seed u arkaysa adigu shakhsiyan musharax ahaan?
Nuur, way caddahay arrintaa doorashada. Haddii aan kuu soo koobaan hadalka aanan badinin, waxaan haddii dadka caadiga la weydiiya hataa way garanayaan doorashada sida ay u dhacday. Waa un waxaan dhihi karnaa madaxweyneyaasha dowlad goboleedka qofkii ayaga rabeen bay keeneen, taa un baan dhihi karnaa.
Laakiin baarlamaankaa dooranayay, madaxweynuhu ma
Wax kaloo lagu saleyn kara ma lahan. Baarlamaanku wuxuu ka goos qabaa, madaxweynuhu ka goos qabaa. Hadduusan ka goos qabin waxay dooran lahaayeen qofka marka meesha u qalma ayay dooran lahaayeen, sababtoo ah marka hore oo muxuu yidhaa magaca la soo gudbinayo madaxweynaha soo gudbinayo soo ma ayaa magaca soo gudbinaya?
Laakiin Madaxweynuhu laba magac iyo saddex magac buu soo gudbinaya, waxaa u kala codanaya baarlamaanka sooma?
Ha u codeeya baarlamaanka. Baarlamaanka hadday xor yihiin waxay rabaan ay samayn karaan. Aniga shakhsiyan waxaan aaminsanahay inaysan baarlamaanka xor aysan ahaynba, aysan ka madax banaaneen madaxweynaha dowlad goboleedka.
Marka shanta Baarlamaanba xor maad leedahay?
Xor maaha.
Shantuba?
Aniga aragtidayda.
Adiga aragtidadan ka hadlaya.
Xor maaha.
Aad baad umahadsan tahay. Waayahay, marka waxaad u aragtaa in rag jeebka ugu jiray madaxweyneyaasha lasoo baxeen?
Of course, waa sidaas ah.
Waayahay, golaha shacabka maxaad ka rajaynaysaa iyaga qaab noocaa in loo doorto? Ma in wixii beeluhu, maadaama kursigu ay beeshu leedahay, beeshaas ay keento, ay iyadu ka mas-uul tahay, mise weli in maamul goboleedyada iyo maaragtay ragga kale saamilada siyaasaddu ay door ku yeelanayaan soo bixidda xildhibaanada cusub ee golaha shacabka?
Annaga sida aan jecelna ummaduna oo danta u ah waxay tahay Sida hadda ay wax u socdaan, maamulada waxay doonayaan inay ayaga keensadaan oo intaan wax soo gaarsiiyo taa, laakiin hadda waa laga fadhiista arrintaa.
Sida kuu muuqataan ka hadlaya, sida hadda wax u socdo.
Ra-iisul wasaaraha iyo ayaga way fadhiisteen, waxay isku afkarteen sida nagu maqaalaha, waxay isku afkarteen in loo daayo qabiilka. Taasaana annaga aan soo dhaweynaynaa in qabiilka loo daayo.
Okay, qabiilku marka haddii mid qaatila oo dadka ballaaya keena ka war, markaasaa xildhibaan u noqonaya ummadda Soomaaliya?
May, sideedaba Nuurow, Soomaaliya barnaamij ah kama jiro background check wax la yidhaahdo. Dhibka annagana haystaa wuxuu yahay qofka markuu is-sharxayo waxaa loo baahan yahay dhowr meelood in laga fiiriyo. Lambar kow, aqoontiisa diiniyan iyo maadiyan. Annaga maadaama dad islaam nahay, diintu waa lambar one ba lambar kow.
Laakiin wixii haykal dowle lagu dooranayaa laga fiirin karaa soomaa taas? Wixii haddii qabiil la dhex dhigo oo la yidhahdo qabiilkan oo adigu soo dooro xildhibaankaagii, waxay keenayaan midka reeraha kale ka celin kara sooma?
Way dhib badan tahay, waa runta. Waxaan ka wadnaa haddii arrinta sida aad ii weydiisay aan u qaado, qabiilka waxaan ka wadnaa asagoo lala ogaanayo odayaasha.
Dowlad goboleedka iyo qabiilka, oo dowlad goboleedka marka la leeyahay qabiilka meel kale kama imaaneen, dowlad goboleedka unbay ka yimaadeen, gobolkaasay ka yimaadeen. Inay macnaha dowladda goboleedka ay qabiilka intay wax u daayaan ee ay ku fiiriyaan oo keliya ninka ay keenayaan nin macquul inuu yahay, ummadda aan wax u dhiman, aan dembi lahayn, sidaa inay fiiriyaan. Taasaa aan soo dhaweynana kole haddii ilaa yidhahdo.
Waay, aad baa umahadsan tahay. Haddiiba xildhibaanadan hadda ay soo baxaan, kuwii hore ee baarlamaanka aqalkiisa sare ee doorashada lagu bilaabayna hadda aad sheegtay in rag jeebka ugu jiray madaxweyneyaasha ay soo baxeen oo lasoo saaray, kuwa dambena ay macquul tahay rag iyadana sidoo kale madaxweyneyaasha jeebka ugu jira in lasoo saaro, idinka qoladiini musharaxiinta ahayd maxaad xaggeed ku qaybaysaan markaasi? Ileen meeshii ninba nin buu soo saartay, ma waxaad la shuraakoobaysaan markaasi madaxda dowlad goboleedyada si ay idin siiyaan codka markaas iyagu ay soo saareen?
Nuuro, waa runta oo dhibka jira oo hadda aad musharaxiinta ay la qaylinayaan ama murashaxiinta aan idhaahdo ay la qaylinayaan ayay ka mid tahay. Soomaaliya sida aad og tahay ma jirto wax la yidhaahdo. Annaga ma fiirino waddankan yaa badbaadin karana, ma fiirino waddankan yaa wax u qaban karana, ma fiirino. Waxaan fiirinaa annaga wax la yidhahdo alyoom iyo maanta maxaan cunaa, maanta maxaan helaa. Dhibka waxaana soo gaarsiiye waa taa. Waad ogtahay hadda baarlamaanka la dooranayo wuxuu ku imaanayaa lacag. Baarlamaanka hadduu lacag ku yimaadana waxaa laga yaabaa inuu ku yimaado 100,000, waxaa laga yaabaa inuu ku yimaado ka badan. Wuxuu mar walba raadin, haddii hataa dowladda ay dhacdo, madaxweyne la doorto, wuxuu raadinayaa inuu lacagtiisi helo oo tu kaloo faa'iidana uu helo. Marka aniga waxaan isleeyahay haddii sidaa hadda wax u dhacaan, sidaan hadday wax u dhacaan, waxay dan ugu jirtaa madaxweynaha xilliga ka dhammaaday iyo maamulada dowlad goboleedyada madaxdooda ay dan ugu jirtaa. Musharaxiintu wax dan ay ugu jirto arrintan ma jirto.
Way, musharaxiintu markaas iyagu maxay door noocaa iyagu qaadanayaan?
Waxay ku qasban yihiin maadaama doorashada ay doorasho dadban tahay inay qabiilka dabada la galaan unbay ku qasban yihiin, wax kaloo ay samayn karaan ma jirto.
Waxaan kaloo jirta waxaa weeye in musharaxiintu doorka rasmiga u bannaan haddiiba sidaa wax u dhacaan ay tahay inay codadka iibsadaan, isla markaasina mid waliba uu dowlado shisheeye dabada kula jiro, Imaaraad, Qatar, Sacuudiga, Kenya, Ethiopia, Turkey, dowlado badan baa la sheegaa. In dowladahaasi dabada lagula jiro ee musharaxiintu ay dabada kula jiraan sida la sheegaya weeye, in ay dhaqaale ka soo qaataan, codadkana ay isku dayaan inay iibsadaan, macquul ma tahay? Adigase Maxamed Amiin ahaan ma jiraa dowlad markaasi dabada kaa riixaysa, maadaama uu musharax madaxweyne aad tahay, musharaxiinta horey inoo soo martayna aanaan ku arag musharax markaasi iskii u madax bannaan oo isagu qaleelka ugu xiray?
Waa runtaayo, dadku waa ku indhagaraadlo, wixii hore u dhacay unbay wax ku saleeyaan. Annaga ka xisbi ahaan ama shakhsiyan aniga, inkastoo siyaasadda annaga aan inta badan siyaasadda waan ku cusubnahay, laakiin waxbaanan ku cusbeen, waxaanan ku cusbeen inaan arrintan bulshada inaan u shaqeynay inaan ku cusbeen. 20kii sano lasoo dhaafay bulshadan u shaqeynaynay, waxaan isla garay inaan hawshan aan galno. Sida arrinta aad ii weydiisayna, waxaan xantaa way jirtaa, laakiin wax had oo hadda annaga aan aragnay ma jirto. Annaga shakhsiyan, haddii la isku soo dardaro musharaxiinta maanta jira, kuwa xilalka hayo oo dhan, waxaan uga duwannahay annaga waxaana wata ummadda Soomaaliyeed, dad ajnabi ah ama dowladda shisheeyna ma wataan. Ummadda Soomaaliyeed ayaan cod ka rabnaa. Ummadda Soomaaliyeed inkastoosan waxay dooranayeen qof cod aysan jirin, laakiin baarlamaanka imaanaya hooyo iyo aabbo waxa u ah ayaga. Waxaan rabnaa wiilashoodii gabdhahoodii waay inay ayaga naga gadaan ay yidhahdaan xisbigan waa xisbi fiican oo ummadda usoo shaqeeyay 20kii sano ee aanan kusoo shaqeynin dowladda shisheeye, iskood u taagnaa, sidaasaan doonaynaa. Laakiin xantaa way jirtaa in dowlado kale lacag laga soo qaato, baarlamaanka la iibsado. Waa dhibka na soo gaarsiiyey intaan 30ka sano waxaa na soo gaarsiiyey waxaasay ka mid tahay, waa wax jira.
Way, musharax walba marka su-aashaa la weydiiyo waxa uu yidhaahdaa anigu ummadda Soomaaliyeed baa i wadataa, shacabka Soomaaliyeed baan qeyb ka ahay, dowlad shisheeye oo ay wadataa ma jiro. Ma jiro hal musharax oo qiraya in dowlad shisheeye ay ka dambeyso ay lacag soo siisay. Maxaa lagugu aamini karaa adiga in dowlad shisheeye oo kaa dambeyso oo lacag ku siisay aysan jirin?
Waa su-aal fiican. Annaga waxaana lagu aamini karaa dowladdii Soomaaliya ay jirtay xilalka ma soo qaban, wax xiloon ka soo qabanay ma aysan jirin. Wax hadda corruption ah oo nalagu haysto ama waxbay dhaceen leeyahayna ma jirto. Ummaddana waan u shaqeyn, anagoon dowladda ahayn aan u shaqeynay. Dadka Soomaaliyeed koonfurta aan xooggeeda ka shaqeynaynay way ogyihiin ummadda Soomaaliyeed haddii la weydiiyo, maadaama aan dadkii u shaqeynay, maadaama anagoon dowladda ahayn u shaqeynay, maadaama anagoo jeebkeenii iyo meelihii aan wax uga dabari karno un shakhsiyan aan u sameynay, dadka waxaan aaminsannahay inay ayaga kala saari doonaan. Waa runtahay, qof walba hadduu yidhahdo aniga laima wato, Ummadda kala saaraysa. Marka anaga waxaa lagu aamini karaa maadaama xil aan soo qaban, maadaama aan hore wax u qaadan, maadaama corruption lagu arkin, dad cusub oo dhalinyaro aan nahay, ummadda u shaqeeyey, shaqo badan qabtay, ilaa hadda shaqeeya xisbiga. Waxaan dhihi karaa haddaan beenta ka daayo oo ammaantana aan ka daayo, waxaan dhihi karaa maanta xisbigeenu waa xisbiga keliya ee shaqeeyaba, ummadda u shaqeeya. Taasa marka Annaga waxaan sameynaa iskuulaadaan furnay oo dadka waxbaan barnaa.
Muxuu qabtaa xisbigeedu?
Dadka haddaan wax la barin waxba kuuma galaan. Ilahay hadduu ku roon yahay, waxaan sameynaa MCH-yada lacag baan ku bixinaa, hay-adahan u tagnaa, waan u tuugsi dagnaa. Haddaan kuu jilciyo, waan u tuugsi dagnaa, waxbaan uga soo qaadnaa MCH-yadaasoo dhallaanka iyo haweenka ah oo loo baahan yahan sameynaa waxyaabaha.
Samayseen ujeedada?
Waxaan ka sameynay Shabeellaha Dhexaan ka sameynay, Shabeellaha Hoosaan ka sameynay, oo haddan Kismaayo ka wadnaa. Shaqo badanaan qabanaa annaga, ummaddan u shaqaynaa. Marka taasaana lagu aamini karaa annaga.
Waay, aad baa umahadsan tahay.
Adaa mudan.
Xildhibaanada idhaahdo musharaxiintu aad bay u badan yihiin. Arkay oo maanta ila fadhiya qeybka musharaxiintaasi faraha badan. Adduunyada marka la fiiriyo doorashooyinka ka dhaca, ceeb bay ku tahay in 100 musharax oo isgarab yaacaya la arko. Inkasta oo Soomaaliya ay weli marxalad dowlad dhisa ku jirto oo heerkii rasmiga ah ee dowlad sal ballaadhan aan la gaadhin, Haddana ma garan weydeen inta aad 100 musharax isku soo taagaysaan ee qaarkiin laga yaabo inaysan codoodba helin, in aad idinku marka hore isu tagtaan, samaysataan maaragtay isku xidhnaan idinka goonidiina, oo markaasi aad isugu tanaasulaysaan oo laba iyo saddex musharax loogu tanaasulo inay ku tartamaan kursigaasi?
Si fiican. Way fiicneed in la sameeyo. Marka Soomaaliya laga hadlayna waxaa fiican dadka, waxaan rabaa inaan ogeysiiyo, Soomaaliya marka laga hadlayo waxaa fiican inaan caalamka la soo qaadan. Maxaa yeelay Soomaaliya 60kii ee dowladnimada qaadatay. Maadaama 60kii dowladnimada ay qaadatay ayadoon tababar fiican la siinin, ayadoon dadkii yani heerka dowladda la barin, ayaan waxaan galnay kacaan. Kacaankii 21-ka sana mar raba inaan gadaal ugu noqdo. Kacaankii 21-ka sana wixii laga dheefay waa la ogyahay. Hadda marka dadka isu tagga waxaa ka horeeya, for example, hadda guddi doorashooyin waxaa la sameeyo madax bannaan, xisbiyaa la furay ilaa iyo dhowr xisbi. Xisbiyada waxaa la rabay in lagu fiir, xisbiyada qaarkood si qaldan bay wax kusoo qaateen, waxay noqotaba. Xisbiyada waxaa la rabay in laga fiiriyo populationka ay haystaan. Taa ayaa keeni lahayd inay xisbiya yaraadaan oo ilaa iyo saddex afar xisbi ay isugu yimaadaan. Maadaama laga boodoo la yiri doorasho oo dadban waay, nin walbo asaga qof qof aaminaya ma jirto. Soomaalida waa ogtahay qabiilkii madax ka galay, qof qof aaminaya ma jirto, qof walba wuxuu rabaa asaga inuu soo istaago. Laakiin insha Allah howsha waan wadnaa, waxaan aaminsanahay inay hal meel isugu soo biyushuban doonaan un kulley haddii la yidhahdo.
Waay, su-aasha ugu dambeysa ee arrimaha doorashooyinka, maxaa Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynaha madaxweyneedkiisu dhammaaday laakiin weli jooga filada, isagu door noocee uu ku leeyahay is leedahay arrimaha doorashooyinka? Inkastoo uu yidhi waxaan ku wareejiyey ra-iisul wasaaraha, ra-iisul wasaarihii uu hawshii wado, haddana isagu door noocee ama halkaasuu maaragtay doorkiisu ku dhammaaday, mise weli inuu gacmo gacmaynayo aad aaminsan tahay?
Madaxweynaha waqtiga ka dhammaaday. Aniga horta maanta fursad ay ii tahay meeshan aan tala ka siinin hadduu qaadanayo waa. Madaxweynaha waqtiga ka dhammaaday, ummaddan waxaa loo baahan yahay in la badbaadiyo. Waxaan rabaa inaan si duuduub ah kuu siiyo su-aasha ay weydiisay. Ummaddan in la badbaadiyaa loo baahan yahay. Haddii waxaan aaminsannahay hal arrin uu sameeyo, doorashadana si fiican ay u qabsoomi, aqalkan hoose si fiican u qabsoomi, ummaddana way israaci. Inuu doorkiisa siyaasadeed caddeeyo, musharaxnimadiisa caddeeyo, oo doorashana faraha kala baxo. Hadduu taa sameeyo, waxoo dhan way fududaan lahayn. Marka waxaan aaminsannahay in madaxtooyada culeyska maanta jira doorashooyinka oo dhan, culeyska maanta jira in madaxtooyada ay hooyo iyo aabay u tahay.
Marka weli inay gacmo gacmanayaan baad aaminsan?
Si wanaagsan.
Aad baad umahadsan tahay. Waa ogaan doonaa. Xaminow, arrimahan hadda markaan kasoo sheekeynaynay doorashada aqalka maaragtay baarlamaanka shacabka, waxyaabaad ka dhawaajisa waxaa ka mid ahaa waxaana la quman in loo daayo odayaashii iyo maaragtay dadkii qabaa'ilada ee kuraasta iska lahaa. Bal doorkii odayaasha Soomaaliyeed ee dhaqanka ah isagu ma shaqeeyaa mise meesha waa ka baxay is leedahay?
Doorkii odayaasha Soomaaliyeed oo dhaqanka ahaa ma shaqeeyo, meeshuu ka baxay. Maadaama uu meesha ka baxay, wayba fiicneed su-aashan inaad weydiiso, sababtoo ah waxaa jira howlo badan oo anaga aan wadno oo isku sheeko un ah. Doorkii meesha uu ka baxay, odayaashii ama hooshooda ayaga ha gabaan ama ha laga faramaroojiyo. Annaga Soomaaliya waad og tahay, waxaa loo degan yahay deegaan deegaan.
Deegaankiia wuxuu noqday, maadaama federal la yidhi, deegaankiia magac loo sameeyey. Maadaama aniga aan murashax madaxweyne ahay, Banaadir ku dhashay, Xamar aan ku dhashay, laakiin waxaan kasoo jeedaa Jubbaland. Soomaaliya waa la kala qaaday, maysan fiicneen, laakiin sida ay ayaga maslaxadda u arkeen waa ku dhashay u dhashay ka dhigeen. Marka maadaama aniga hadda aan Jubbaland kasoo jeedo, annaga waxaan wadnaa hool xisbiga ka gaar ah, tan hoosha xisbiga ma aha. Maadaama reer Jubbaland aan nahay, waxaan wadnaa inaan anaga doorkii Jubbaland odayaasha ay lahaayeen dhismahoodii ku jirnaa. Marka taana waxaa nagu kalifay doorka odayaasha ay lahaayeen oo meeshii ka baxay.
Idinkoo ayaa dhisaya odayaashaas?
Anagoo reer Jubbaland ah.
Maamul iyo
Maamulku ma jiro, maamul ma ahan, siyaasad ma ahan. Dadka Jubbaland degan oo dhan ma ahan, waa reer. Waxaan rabnaa in marka hore Ilahi wuxuu yidhi: "Quu anfusakum wa ahlikum naara." Nafsadaadaad ka bilaabay marka hore. Reerkaan rabnaa inaan kasoo bilaabno.
Marka beesha siyaasadda ku matasha odayaal dhisan.
Reeraha kale reeraha kale in ay Reeraha kale si ay noogu daydaan. Exactly, beesha aniga aan siyaasadda ku matalo ayaan u dhisaynaa, beesha Kuumade. Haddaan kuusi jilciyo, beeshaasaan rabnaa inaan odayaasha guurtada u dhisno. Odayaasha guurtada waxaan rabnaa ilaa iyo 15 inay noqdaan. Odayaasha guurtada 15-ka noqonayana waan kala qaaday. Shan waxaan ka rabnaa Jubbaland, shanna waxaan ka rabnaa North Eastern, shanna waxaan ka rabnaa Ogadenian ka rabnaa. 15-ka guurtada inaan u sameyno, 15-ka inay noqdaan powerful.
Maxay qabanayaan?
Waan kuu soo wadaa. Waxay qabanayaan, maadaama ay guurto yihiin, siyaasadda, dhaqaalaha iyo waxbarashada intaasay ka shaqeynay. Maadaama inta ay ka shaqeynayaan, waxay sameysanayaan ayagana guddi, laba guddi oo hoos yimaada, mid dhaqaale ah iyo mid waxbarasho ah.
Laakiin saddexda goobood hadda sheegtay, saddex wadan bay ka kala tirsan yihiin, isku siyaasadna maaha. Say sidaad isugu keenaysaa?
Xagga siyaasadda marka hore markaan sameyno, dad ka soo jeeda dhinaca iyo dad ka soo jeeda dhinaca markaan isu keenno, xagga siyaasadda wax weyn ma ahan, waa un fikriyan wax la isla qaadan karo ama la isu diidi karo. Laakiin annaga waxaan rabnaa inay ka dhex muuqdaan. As Jubbaland ahaanan waxaan garanay inay naga dhex muuqdaan labadan gobol, ayagoo siyaasadooda gooni ay u tahay.
Laakiin say isu qabanaysaa, Maxamed, marka la fiiriyo marka la fiiriyo odayaasha deegaanka Soomaalida, odayaal buu leeyahay, maamul baa halkaa ka jira, maamulkaasay ku abtirsadaan.
Way
Waqooyi Bari iyadana maamul baa ka jira, Cali Bunow iyo maaragtay ku abtirsadaan iyo dowladda Kenya.
Si fiican.
Jubbaland iyadana sidoo kale odayaal baa ka jira, odayaashaasina waxay ku abtirsadaan Axmed Maxamed Islaam bay sii marayaan halkaasi, maaragtay iyaguna dowladda federaalka Soomaaliya ay kasii galayaan. Seed isugu keenaysaan marka? Maxaadse siyaasadda asal uga dhigaysaan? Waxaad igala hadlayso ma inaad beeshaada uun odayaal loo sameeyo, odayaashaasi danaha beesha ka shaqeeyaanba, mise waa odayaal siyaasadeed oo doorkii reerku kaalintii uu lahaa ee dhinaca saamiga siyaasadda, hadday baarlamaanka xulidiisii noqoto iyo haddii ay maaragtay saamigii kale ee beeluhu ay lahaayeen ay noqotaba, ku matala beeshaada?
Warkii aan sheegi lahaa adaaba iga horyare. Waxaan anaga rabnaa, maadaama dowladda Kenya ay dowlad tahay, ay waxooda u madax banaan tahay, waxaan rabnaa ayaga labada gobol Yugadayniga waxaan rabnaa inaan nabad ku wada noolano. Waxaan rabnaa in waxbarashadeena ay isdhaafto. Waxaan rabnaa inaan macnaha ardaydeena iyo waxayna ay isgudbaan, maadaama dadkii dad Soomaaliyeed ay isleeyihiin iyo ummadda kale oo Soomaaliyeedba. Ayaga waa taa. As Jubbaland haddaan usoo noqdo Jubbaland, odayaasha waxaan ka rabnaa inay guddi dhaqaale samaystaan iyo inay guddi waxbarashana samaystaan oo waxbarashada ka shaqeeya. Odayaashan waxa hoos imaanaya nin walba oo siyaasi ah oo reerka ku abtirsada ayaa hoos imaanaya. Instead maanta farta ayaga loogu yeero odayaasha oo nimankan siyaasiyiinta ugu yeeraan, waxaan rabnaa odayaasha inay dadka farta ugu yeeraan. Sanad walba qofka tartamaya waxaan rabnaa in odayaasha loo daayo, ayaga ay keenaan, ay yidhahdaan: "Nuurow, sanadkan ma tartamaysid, Maxamed Amiin ayaa gelayo," oo raallin looga yahay, ay super power noqdaan. Saasaan annaga damacsanna haddii Ilaah yidhahdo.
Laakiin ii kala cadday weli, Maxamed Amiin, maadan ii kala caddayn. Halkaas aan kugu yar hakiyo. Kuwa Jubbaland waan gartay, laakiin marka aad tidhi saddexda deegaanba odayaal baan ka keenaynaa, odayaasha deegaanada kala duwan ama DDS oo kale ka yimid ama NFD oo kale ka yimid, xaq ma u yeelanayaan in qof siyaasadda Soomaaliya qayb ka noqonayo yidhahdaan adaa nagu matalay?
Ha.
Waayo, say ugu noqonayaan?
1963 1963 ayaa baarlamaanka Soomaaliya laga fadhiistay. Waxaa lagu daray qofka Soomaaliga ah meel kasta uu ku dhasho, waxaa la yidhahdaa jinsiyadda, meel kasta uu ku dhashto, Vietnam ha ku dhasho, hadduu Vietnam ku dhasho madaxweyne Soomaaliya isu sharxi karaa. Marka ninka Kenyaankan uu is sharxi karaa oo Soomaalida ah, ninka Etoobiya joogana uu is sharxi karaa oo Soomaalida ah, maadaama uu is sharxi karo reerkeena uu yahay. Annaga hadda maba ahanba barnaamijka sidaan u wadnay maaha. Annaga laba arrin buu noo kala yahay.
Markay noqoto Kenya iyo markay noqoto Ethiopia, laba arrin bay noo kala tahay. Waxa aan ka hadlayna waxay tahay isdhexmarka nabadgelyada. Waad ogtahay adduunka haddii laisma dhexmari karo, nabadgelyada, isku xirka xuduudaha, dhaqaalaha, businesska.
Waxaa inay dowladda ka shaqeyso ku habboontahay, sooma?
Dowladda de lagu sheego waa shacibka. Annagiyaa dowladdii ah, shacibkaba dowlad ah. Soomaalida qaladka haysta wuxuu yahay madaxweynehi waxay u maleeyaan inuu dowladda yahay. Dowladda waa shacibka. Madaxweynaha waa nin mas-uul ah oo loo dhiibtay dukaan, dukaankaasuu noo gadaa. Haddii uu yani si wanaagsan noogu shaqeeyana, afarta iyo waxa kalena waan u doorana. Hadduu noo shaqeyn waayana, waan ka qaadanayna, qof kalaan saaranayna. Marka shicibka ayaa dowladda ah, annaga ayaa samaynayna. Waa isu wada tagnay. Waxaan wax hadda bilow ma ahan, 6 bil ka hor aan ka shaqaynaynay. Yurubaan hooshaa gaarsiinay, Maraykanaan gaarsiinay, African gaarsiinay, Carabahan gaarsiinay, odayaal reer Waama ah, odayaal oo reer waxaan ku dhihi lahaa Ethiopia ah, odayaal reer Kenya. Inta waan is aragnay, waan ka fadhiisanay, nidaamkii waan dejinay, waan wadnaa howshaa. Inta dhimanna waxaan rabnay inaan gaarsiino. Dadna wax laguma yeelayo, ummadna wax looguma dhimayo. Annaga markaan ishagaajino, ummadaha kale waxaan rabaa inay ku daydaan, yani ayagana sidoo kale ay u shaqeeyaan. Waxaan oo dhan waxaan u samaynayna waxay tahay in dowlad goboleed walba uu nabad ku noolaado. Sidaad og tahay, nabadda waa wax fiican. Hadday dadka nabad helaan, businesska imaani, dhaqaalaha imaani, aqoonta imaani, dadku isdhexmari ilaa laga gaaro ay tagto bahasha qof iyo cod. Sidaasaan u wadnaa annaga.
Qorshahaas ma idinla ogyahay maamulka Jubbaland?
Maamulka Jubbaland, of course, waan la wadaageena, inkastoo hadda weli aanan u sheegin, laakiin haddaan rabnaa inaan la fadhiisano oon u sheegno oo aan sida aan wax u rabnaa.
Yaa kugu weheliya adiga qorshahaas?
Dadka hadda inaan hebel iyo hebel dhaho loomaba baahna, laakiin odayaal reer Waama ah, odayaal ka tirsan halkan ah iyo odayaal Ethiopia inta way ku jiraan, dhalinyara ku jiro, aqoon-yahanaa ku jirto, aqoon-yahanada reerka ku jiro, qof walbaa ku jira. Waxaan wax qarsoon maa, wax yani la ogyahay waaye. Mar dhowna wuu soo bixi.
Goormaad soo shaac bixinaysaan marka soo dhamaanaysaan dadaalkaas?
Hadduu Ilaahay yidhaahdo, intaanan doorashada la gelin aan jecelnahay inaan howshaan aan gaarsiino.
Dhamaysaan.
Aan dhameyno haddii Ilaah yidhaahdo.
Waa hagaag, aad iyo aad buu mahadsan yahay. Kaasi waxau ahaa mudane Maxamed Amiin Faarax oo loo yaqaano Dr. Arkey. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa waraysiga. Aad baad u mahadsan tahay, mudane Maxamed Amiin.
Idinkaa mudan fursada, idinkaa mahad celinaya anigana.
Waayahay, tan iyo kulan dambe, sidaas iyo nabadgelye.